Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkan saddex qodob aa idinku haya. Qodobka koowaad waa maanta oo Sabti ah. Ninka la yidhahdo Donald Trump maanta wuxuu u qabtay Iiraan in ay raaligelin bixiso, raaligelin iyo sidoo kale in ay Iiraan si toosa ugu dhawaaqdo in marinka Hormuus uu furmo oo maanta wixii ka dambeeya. Weliba wuxuu yidhi publicly, private ma rabo, waxaa idinka rabaa kulahaa in aad Twitterka ama telefishinka ka soo hadashaan. Way soo hadleen Iiraaniyiinta, waxayna dhaheen kir iyo kud warya. Halkaasaa maanta la kala joogaa. Muxuu qaadi doonaa oo tallaabo ah? Laba markab nooca diyaaradaha qaado ee waaweyn ee loo yaqaano aircraft carrierka oo Maraykanku uu leeyahay ayuu hadda Donald Trump geliyey baddan loo yaqaano Arabian Sea, waxayna kusii socdaan dhanka iyo Hormuus. Haddaba ma dagaalkii asaga ahaa iyo holicii iyo kala orodkii iyo gantaaladii iyo droneskii ayaa dib u bilaaban doona? Xiiso gaara ayay bahasha leedahay. Waayo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaanan waa usoo laaban doonaa qodobadaas. Ninka la yidhahdo Donald Trump dardaaran uu ka tegey markuu Turkiga tegey shirkii NATO. Sidaa la socotaan, halkaa NATO isugu imaadeen, ninka Donald Trump ah dhigtaa loogu sheegay. Waxaa la yidhi sir ayaa la helay, sirtaasoo ah in Iiraan ay damacsan tahay inay ku qaarajiso, gebigaadaba kaa takhallusto. Donald Trump wuxuu yidhi, sidaas miyay ahaa? Ii keena warqad. Warqadaa loo keena. Wuxuu qoray dardaaran. Inuu dhibara buu ogaa, mogtahay ninka odagaa. Marka Donald Trump dardaaran qoray, caruurtiisa wuxuu uga tegi lahaa, lacagtii wixii. Marka laakiin waxaa public naloogu sheegay, asaga uu noo sheegay, sa ujeedaan, in gantaalo kumanaan xaba ah la aadiyo Iiraan. Maalinkii la dhaho Trump bay xabadda ku dhacday ama odayga waa ku daayey, waa xijaabta, marka la dhaho, wuxuu yidhi gantaaladaas ha ku hobtaan ayuu yidhi dhankaa iyo Iiraan, kumanaankaas xaba hab ha ku dhahaan. Waayahay, arrinkaas oo dabcan kiis culus ah. Sidaa ogtihiin, odayga weynaa ee yarkaan hadda maamulo Iiraan aabihiis waxaa dilay Israa'iil iyo Maraykan. Marka waa loo argudaa. Iiraanna waxba ma qarsan, adaga waxba ma qarsato. Waxay tiri annaga Donald Trump lambar kow noo yahay, ninka la yidhahdo Netanyahu asagana waa kusoo xigaa, labadaas waa qaarjinana meesha ku aragna ayagaa yiri. Laakiin sheekada Turkiga waa sir doonkiya. Waxay qabteen message, fariin, fariintaasoo si degdeg ah loogu baahnaa in ninka odayga ah Donald Trump diyaaradihii loo kala bedelo, qaabkii iyo nidaamkii iyo protocolkii wax laga bedelo si degdeg ah. Diyaaradii sida ammaankiisa sugaysa Air Force One, tii Qatar ay sismaana, tii kale inuu dib ugu soo laabto ninka odayga. Markaa dabcan hadda Maraykanka kusoo laabtay, taas micnaheedana ma aha Maraykanka wuu ku nabadgelaa ma aha. Sidaa ogtihiin, kooxo kale ayagana mayal adag oo si un u neceb Trump ayaa jiro, oo hadda kahor waa tii xabadda dhigta ee ka martay adiga. Marka ninka odayga ah cadaadis fara badan iyo nafsadiisoo halis gashay iyo boqolaal milyan oo dollar oo Maraykanka ay tahay inay ku kharash gareeyaan si ninka odayga ah amnigiisa loo sugi lahaa. Waaya, iyadoo saas ay tahay ah haddana Donald Trump laga celcelinaya dagaalka Iiraan uu ku wado. Labadaa marka idin fasaxo horta wax yar saxaafadda, labada markab ee uu hadda diray iyo Trump oo berri caawa hadduusan ku dhawaaqin, dabcan waqti uu qabtay Iiraan, berri ku dhawaaqi doono in blockadekii, xanibaadii dekedaha Iiraan iyo waxyaabihii sidii hore ee ahayd bahasha heshiiska waa ka baxnay oo toos ah micnaheedu uu yahay xanibaadii soo rognay, muxuu ahaa maraakiibtii faraha badneed. Marka waxa kolley dabcan waa sir military, qorshaha dhabta aniga ma ogin, laakiin dhaqdhaqaaqa wax walba laga fasiran karaa. Idin fasaxo labada markab ee gashay dhulka.
Because right now, a U.S. fleet led by two aircraft carriers is moving in the waters near Iran following days of renewed fighting.
Those forces are gathering as President Trump issues a firm deadline for Tehran to publicly renounce it.
Waaya, marka halkaa markay marayso, waxay u muuqataa horta xabad joojinta inay halkaa ku burburtay. Waxay u muuqataa Maraykan, ninka la yidhahdo Trump, inuu militarigiisi wixiis abaabulayo. Cidda kale iyadana Israa'iil ahayd waxay ku mashquulsan tahay dabcan ayagana abaabul dagaale ku jiraan, dhammaanteen waa wada ognahay. Iiraan marka, Iiraan waxaan socdoo dhan dabcan way og tahay oo way ka warhaysaa. Qatar ayaa hadda wufuud sare oo Iiraaniyiin ah ee Qatar, dhulka Qatar iyo Baxrayn xitaa qaaraa joogaa maqlaayay. Carabta lala hadlaayo. Iiraan waxay leedahay, Iiraan hal fariina u diraysaa Carabta: aniga haddii la isoo weeraro dhulkiina weerara. Carabtina Maraykana lama hadli karaan, Iiraanna waa iska tugtugaan, meel dhaxdaasay ku dhinteenoo go'aanna ma leh, kartina ma leh, raganimona ma leh. Marka Iiraan dabcan fariinteeda waxaa waaye aniga nabad haddaa keentaan, nabadaas waa keena, waa ku jiraa. Bush ma dhahda xabadda Anigana bushti meesha ka. Marka waxay u muuqataa maanta, dabcan berri saacadaha soo socdo, ninka la yidhahdo Trump waqti uu qabtay Iiraan oo uu leeyahay raaligelin bixiya, marinkaana fura. Ila Maraykan hadda ma ogtahay Iiraan markab aysan fasaxin ma maraayo ilaa haddeertaan waqtigaan wadxaarka aan wada hadlayno. Maraykan marka wuxuu leeyahay ka baxa meeshaas. Iiraan waxay leedahay, Cabaas Araghchi soo hadlay, ka baxadaada uus lehe, nin qiil leh oo ballan leh ma tihid Maraykanow, sheekada waxaa haysid soo daa. Iyo Maraykanoo maraakiibtiisa diray halkaas ayaa bahasha maraysa. Hadda ringigaa lagu wadi jiraa, feerka inuu bilowdo bes aa dhiman.